دعا لله.
Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa kitaabkeennii Addurar Asaniya fi Siyar Azakiya, waa darsigii 23aad, beytka 920 baynu ka bilaabi. Baabu dikri manaa'ixihi wa diyakihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu tilmaannay casharkeennii shalayto, marka la tilmaamayo waxyaalaha nebigu iska leeyahay, waxay tilmaamaysaa xogogaalnimo zaa'ida oo saxaabadu ay xogogaal u ahaayeen iyo xifdi taama oo ay xifdiyeen qaabkii uu u noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay kaloo tilmaamaysaa arrin dhaqana oo suuban oo ah mumtalakaadkiiyo hantida in la xifdiyo, loo magac bixin karo, la isla aqooni karo. Waxyaalahaasoo dhan baynu ka qaadanaynaa. Sheekhu wuxu uhi: baabu dikri, waa baabkii loogu talagalay in lagu sheego manaa'ixihi, nebiga adhiga uu lahaa ee irmaanka ah. Almanaa'ix waa jamcu maniixa, maniixatu alcanzi iyo maniixatu shaad. Neefka adhigaa riyeeyo idakuu doono ha noqdee ee irmaanka ah la sisiiyo ayaa maniixa la yidhaah. Markii dambena waxaa loo isticmaalay adhiga dadku ay haystaan ee guryaha lagu haysto iyo wadiyakihii, diigagiisa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaanat lahu manaa'ixun: barakatu, zamzamu, suqya, cajratun wawarshatu, atlaalu, atraafu, qamaru maca yamani, gawsatun aw gaythatun, bal fi sunani. Kaanat lahu mi'atu shaatin ghanama, walaa yuriidu an taziida, kulama wallada minha bahmatan raaciiha dabaxa shaatan laa yaziidu fiiha. Wa kaana aydan cindahu diikun lah abyadu, falmuxibu qad naqalah. Kaanat lahu, nebiga waxaa u sugnaa, manaa'ixu baa u sugnaa, adhi yar oo xayn ah oo guriga u jooga. Barakatu baa u sugnayd, bedel baad ka dhigi. Zamzamu, zamzam baa u sugnayd. Suqya baa u sugnayd. Cajratu wa warshatu. Atlaalu baa u sugnayd. Atraafun baa u sugnayd. Qamar maca yamanin, gawthatun aw gaythatun. Qaabka loo akhriyun baa kala duwan, marna waa wow, marna waa ya. Bal fi sunani, sunanta waxaa ku sugan, kaanat lahu, inay u sugnaatay, mi'atu shaatin, 100 adhiya oo khanaman adhiya uu iskaga buuxiyeeye. Walaa yuriidu, ma rabin, an tasiida, inay korodho, 100-ka dhaafto. Kullamaa, mar kasta oo wallada uu ka dhaliyo, minhaa, adhigii uu ka dhaliyo, bahmatan, waxar, raaciiha, raacigeedu uu ka dhaliyo, dabaxa shaata, neef buu gowracaa, laa yasiidu, ma kordhinayo, fiihaa, adhigan kordhin maayo. Wa kaana aydan, lagu noqoyo, waxaa agtiisa ahaa, cindahu, agtiisa, diikun lah, diiguu leeyahay, abyad oo cad, falmuxibu qad naqalah. Ee nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adhi yaroo guri joogana waa lahaa, adhi yaroo kaloo loo hayo oo qoloyin ansaari u hayaanna wuu lahaa. Labadiiba halkan uu ku sheegay. Neefafka guriga u joogay waxaa ka mid ah barakatu, waxaa ka mid ahay zamzamu, waxaa ka mid ahay suqya. Neefka afraad waa cajra, ka shanaad waa warsha, ka lixaadna waa atlaal, ka toddobaadna waa atraaf, ka sideedaad waa qamar. Intaa waxaa wariyey Ibnu Sacad fi dabaqaat. Yaman iyo khawtha ee intaana waxaa ku daray ee Muqlatay sheekha la yidhaahdo. 10-kaa neef ayaa gurijoog u ahaa uu gacanta ku hayay. Waxaanay culimmadu u badan yihiin inay ida u badnaayeen, isku jirna inay yihiin waa la tilmaamay, laakiin xagga idahay u badnaayeen. Sunanta waxaa ku sugan Sunani Abi Daawuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu lahaa 100 neef oo adhiya oo reer u hayaan. 100-kaa waxaa qorsho uga ahaa inaanay 100-kaa ka badanin, inaanay siyaadin. 100-kaa neef hal tiro may ka badanayn. Oo sena u badanayn, miyaanay tarmayn? Mar kastoo neef yare ku soo kordho, ama waxar yare ha ku soo kordho, ama nayl yar ha ku soo kordho, kay doonta ha ku soo kordhee, neef yare markuu ku soo kordho mid weyn baa mootan, mid weyn baa la qalaya. Marka xaggan hadday ka soo korodho, xagganay ka dhinmaysaa, bartaasay taagnaanaysaa weligeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaasaddaasina Waa siyaasaddii uu Ilaahay kula noolaayo. Ilaahay baa darda ayaa door geliyey inuu noqdo boqor dhaqaalo badan leh iyo addoon rasuul ah oo noloshiisu ay kafaaf tahay. Wuxuu doortay addoon rasuulah oo noloshiisu ay tahay kafaaf. Wixii 100 neefoo adhiya wixii ka badanna waxa weeyaan uun waa maalqabeen iyo xoolo badsi mooyaane, 100kaasi waa kifaaya. Arrintuna tira maaha ee waa tayada iyo barakada. Tirada intaasoo 100 buu leeyi, intaasoo kun buu leeyi waa la odhan karaa, laakiin intee ku anfacaysa? Intee baad si xaragala ugaga noolaan kartaa? Intee baanad ku rafaadayn? Runtii waxa qurux badan siyaasadda nebiga calayhi salaatu wasalaam lama wada qaadan karo, oo ummaddu waa inay laga helo dad maalqabeenoo xoolo badan leh si xilliyada loo baahdo ay ummadda u anfacaan. Laakiin dadkuna ma wada xoolo badan ma wada yeelan karaan. Berigii dhawata abaaruhu dhaceen, reer miyigu waa ka garaabeen, 500-500 iyo 600-600 iyo 700-700 bay haysteen. Rafaad iyo kadeed iyo orod iyo ayay ku jireen. Markay 50 iyo 60 u soo hadheen ee barwaaqana heleen, 50 iyo 60kii baa uga barako batay. Bal waxaa tilmaameen oo aan arkay islaan aanu maalin soo marnay, haan bay lulays. Waxay tidhi, haantaa waxaan ku luli jiray 500 oo neef, maantana 60 baan ku lulayaa bay tidhi. Isku inuun baaban ka lisayaa iminka, isku inuun. Berigana maan kala lisi karayno, waan isku sii daynay, maantana inteeda yar waan ka adage. Marka muhiimaddu waxa weeye wixii Alla kuu barakeeyo. Marka nebiga siyaasaddiisaas waxay ahayd naftiisana wuu qalanayey, martida waa u qalayey, cid alle ciddii u baahan. Innagana waxaa reer miyiga dhacda inay fahmiba waayaan xigmadda xoolaha loo haysto, oo laga yaaba inay iyagii ka saruuradoodaan, oo ilmaha yaree qala ee maaragtay raacaya aanu haysanin nafaqo ku filan, islaantu ku dul golgolsho, oo laga yaaba in dushaasun la eeganayo, xataa maalintay marti u timaado in laysku dulqabsado. Welidii may soo marine odayga islaantu isku dulqabsadaan, martida waan u qalaya, ayaga u qali maysid, oo halkaa buuqa ka maqashaan. Marka in faham fiican laga yeesho oo xayawaankan Ilaahay baa kubcinaya, naftoodana uga noolaadaan. Cidda soo marta iyo way jiraan dad noocaasa oo si wanaagsan u fahamsan oo dadna u qala, dad siiya, bixiya, iibsada, wax ku iibsada, u samaysta, ka samaysta maryo, ka samaysta hanti. Waxana waa xoolo dadkii reerka maaha qof lagu leeyahy inankaaga naga iibi maaha. Waa xoolo, berrina waa ku dhalanayaan, shalayna waa ku dhasheen. Waxaa kaloo la warramay Muxibudiin Atabari, Axmed ibni Cabdillaah Abulcabaas Atabari, sheekhaa weyne shaaficiyada ah ee muxadiska ee faqiiha ahi, wuxuu soo wariyey nebigu inuu lahaa hal diig, hal diigoo cad. Diiggaasi wuu eedaami jirayoo subaxa hore qayladiisa ayaa ku toosi jiray ayuu soo wariyey, laakiin culimmada kale ma ay soo warinin. Waxaa kaloo la xusay nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu lo'da in yar iyo in badan toona ka lahayn, weligii inaanu neef yeelanin dhaqaninna ayaa la caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaanad lahu, nebiga waxaa u sugnayd manaa'ixu, adhi yar oo guri jooga, jamcu maniixa. Barakatu baa u sugnayd, zamsamu, suqya, cajratun wa warsha, atlaalu, atraafun, qamar maca yamanin, khawsatun aw khaysa. Intaas waa adhigii guriga u joogay. Bal fi sunani, Sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan, kaanad lahu waxaa u sugnayd 100 shaatin, 100 neef oo khanaman adhiya. Walaa yuriidu, ma rabin, an tasiida, inay korodho. Oo sidee loo hakinaya? Kullamaa wallada, markuu ka dhaliyo, minhaa adhiga markuu ka dhaliyo, bahmatan, neef yar oo maqal ah, ama waxar ha noqoto ama nayl eh, raaciyahaa, raacigu markuu ka dhaliyo neefkii weynaa, dabaxa shaatan, mid buu gowracayaa. Marti ha u gowraco, naftooda ha u cuno, nebiga ha u keeno. Laa yasiidu fiiha, kordhi mayso. Wa kaana aydan, lagu noqoya, wuxuu ahaa cindahu agtiisa diikun lah, diigu leeyahay oo abyadu cad. Falmuxibu waa Muxibudiin Atabariye, qad naqalahu, waa uu soo wariyey inuu diigaasi jiray. Baabu dikri silaaxihi sala allahu calayh wasalam. Halkana waxaa lagu xusayaa nebiga silaaxiisii iyo hubkiisii. Wa huwa maa yuqaatilu bihi fi lxarbi wayudaafic, maa yuqaatalu fi lxarbi wayudaafac. Silaax aslixa lagu jamciyaa, silaaxaadna waa lagu jamciyaa. Waa wixii hub ah ee wuxuun layskaga dhiciyo, cadaawo layskaga dhiciyo, col layskaga dhiciyo.
Ayaa la yidhaahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu Madiima ka joogay waxuba ma adeegsanayn mana qaadanayn, waayo waxaa la amray inay gacanta dhigaan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa. Laakiin markuu Madiine tegey waa tii loo fasaxay jihaadka. Markaasuu hubka urursaday oo hub diyaarsaday, hubuu shakhsi u leeyahay iyo miday saxaabadu leeyihiin iyo miday dowladdu islaamku leedahayba. Qadiyadda hubkuna waa min daruuraati alxayaa, nolosha daruuradeeda wey. Gaal iyo islaam, ummad kastaay hadday hub yeelan weydo, cidda ugu dhow ayaa haaligaysa oo deetana ku kala tegaysa. Markaa qadiyad islaamku keliya keenaye, bini aadamku saasay u abuuran yihin inaanay caqli ku kala joogin, caadifad ku kala joogin, waane ku kala joogin. Idan wixii aad hub leedahay ayuunbaa lagaaga joogaya. Islaamkuna taasuu dhiirigeliyo. Ilaahay wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. U diyaarsada gaalada wixii awoodi kartaan ee hub ah, xataa haddaydaan adeegsaninoo halkaa ku kaydsataan waa lagaaga wareegaya. Idinkaa maanta arkay dowladaha islaamka mid keliya nuclear leh, cidi xaggeeda ma egto, xaggeeda looma salaamo naqsan karo, xaggeeda saa looma eegi karo, waa laga baqanayaa. Oo Bakistaan kuwa kale waa loo soo haliilayaa, haye waxbaad samaysanaysaa, waxbaad wadataa. Marka waa silaaxu radcin baa la yidhaha. Xataa inaad isticmaashaa khasab maaha. Soomaaliduna hor uga maamaaheenoo hubbaa hub difaaca bay yidhahdeen. Hadduu toorri haysta ninkani kuulama soo baxayo ka kale, laakiin haddii ogeyna faramaran tahay doc walbuu kaa daloolinaya. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu u adeegsado islaam iyo dad aan waxba galabsanin, ta mushkiladdii waa taa. Laakiin muctadiga kibray ee xadgudbay in wax lagu juudiyo oo la helo lagaga hortago waa sunna kawniya ilaahiya. Nebiguna waa lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waynaan arki doonnaa. Bal wuu dhaqan jiray. Ummadahana marka la dullaynaya maxaa la sameeyaa? Hubkaa laga dhigaa. Markuu warramayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaalida markuu la hadlayay wuxuu lahaa: marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisi, marka labaad dushuu idinka raran sida dameeraha, marka tallaabada koowaad hubkuu idinka dhigayaa buuri. Markaa hub beeshaan wuu idin arriminayaa, markaasuu dusha idinka raranaya. Soomaalidana in alle intii hubaysnayd ee xoolaha dhaqanaysa uu taag waaye, te waxay doonaan sameeyaan bay caawa guuraan oo kuwii Burco ku dilay giib uu taag waaye, ee weli markii dambena yidhi 33 qaado, kaafirka intaasaa la siiyaa. Hormaanoo Britishaa leediin 33 baa la qaataa. Marka dad nool bay ahaayeen, laakiin dadka maantu waa dad laga siibay bahdii iyo naftii. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay haddii musticmaarku malaa innaga nagu soo beegmi laha dalkaba uu yeelan laha, laakiin kuwaasi dadkaasi cilmi may lahayn, laakiin shahaama ku jirtay. Sidaa awgeed qofku inuu silaax yeesho oo silaaxiisana ruqsayar u samaysto oo gurigiisa ku ilaashado oo tuuga iskaga ilaaliyo, oo caawa haddii islaanta jaarku iyo gabadha jaarku qayliso, hoogay hoogay soo carara tila, maxaad kula carari? Masacbacad isku mid baatiin, wixii aad kula carari lahayd ee tuuga kaga ridi lahayd wax kale iska daayo, waa inaad haysataa. Marka faramadhnaantu wax wanaagsan maaha. Waalidkaa wuxuu igu odhan jiray anoo iska socda habeenkii, war miyaad faralaab qaadanin? Oo maxaan ku falayaa? War bahalla waa la iskaga celiyaaye, faralaab qaado, bahalla juud baa la idhaaye. Marka reer magaal waa loogu taaglayay, laakiin waxaad arki doontaa nebigu ilaa iyo bakoorad iyo bur baynu arki doonaa nebigu leeyahy. Hayaabin odhan nebiga burhka maxaa soo arkay? Wadaadka iminka burhka soo qaato waxaa odhanaya talo kuma madaxa qaadaya. Waynu arki doonaa iyadoo intaasoo aynu arki doonno, ha qariibsanin, hala yaabin. Kaana lahu min alrimaaxi khamsa, min qaynuqaaca jaa'ahu halaatha, waraabicun lahu yusama almuthwiya, waalkhamisu almuthni bidaka sumiya. Aqwaasuhu khamsatun rawxaa'u, wa qawsu shawxadin hiya albaydaa'u, wa qawsu nabcin wahiya asafraa'u, kadalika alkatuumu wazawraa'u. Kaana lahu, nebigu wuxuu lahaa, min alrimaaxi warma wuxuu lahaa, khamsatun shan ayuu lahaa. Min Qaynuqaaca, qabiilka Qaynuqaaca la yidhaahdo, wuxuu ka jaa'ahu waxa uga yimi alaaatun saddex. Waraabicun mid afraadna oo lahu uu lahaa yusamaa waxaa la odhan jiray almuthwiya, waalkhaamisu ka shanaadna almuthni ayaa la odhan jiray, bidaaka sida ayaa sumiya lagu magacaabay.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh shan waran buu lahaa. Ibnu Abi Khaysama wuxuu ku sheegay taariikhdiisa saddex inuu ka helay Qaynuqaac. Qabiilka Qaynuqaac waynu garanaynaa. Waxaanu idhi waa akharu qabaa'il alyahuudi wa ashjacuha wa aghnaaha. Saddexdii qabiilee deganaa Madiina ee Yuhuudda ah iyagaa ugu faraweynaa oo ugu geesisanaa oo ugu qanisanaa. Qoladii koowaad ee sanka taagtay ahaayeen markii la weeraray ee magaalada laga qaxiyey, hubkii lagala hadhay, saddexdaasuu nebigu gaar u helay. Ka afraad Almuthwi baa la odhan jiray, Atimyaadi ayaa kitaabkiisa ku sheegay taariikhda ah. Ka shanaadna waxaa la odhan jiray Almuthni, Ibnu Faris baa isna sheegay, wuxuu ku sheegay Imbaa'u Ruwaat calaa Ambaa'i Nuxaat. Ee shantaasi waran buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waanu ku dagaal tegi jiray. Tirabana waxay sheegaan culimmadu qaswada ugu yaryahay laba ayuu qaadan jiray. Labada waxa weeye mid ahaan hadduu wax noqdo ka kale in la adeegsado. Nin ka warrama suugaanta oo idaacadaha aad uga dhegaysataanna wuxuu ka sheekeeyaa Soomaalidii hore inay isku qaban jireen labadaba markay doonayaan qofkaasi inay labada isugu qaban jireen, isugu dhidbi jireen. Sida la isugu qaban karo dee inagu fahmi mayno, laakiin waa dhici kartaa nebigu labada inuu qaadanayayba isku qabashadaa lafteeda. Laakiin kutubo waxay qoraan inuu mid isbeer ahaanayo oo haddii ka kale wax kaa noqdo kan la qaadanayo. Hubkana waxay u adeegsan jireen qolooyinka xilligaasi seefta iyo waranka iyo leebka ayaa ugu xoog badnaa. Qaar kale soo raacin jireen way jiraan. Waranku wuxuu ahaa inta, leebku wuxuu ahaa inta la kala durugsan yahay ee bidhaan la iska tooganayo. Warankuna waa marka la isu soo dhowaado, 3-4 mitir uu dheeriyey, 3 mitir 4 mitir buu gaadhaya. Seeftuna waa marka la ishor yimaado weeye, waa marka ugu dambaysa, iyadu goorta ugu dambeeya ayaa lala bixi jiray. Markaa nebigu shantaa waran ayuu lahaa. Kaana lahu wuxuu lahaa min alrimaaxi warmaha khamsatun shan. Min Qaynuqaaca, qabiilka Qaynuqaac la yidhaahdo, jaa'ahu alaasatun saddex baa uga yimi. Wa raabicun lahu mid afraad uu leeyahayna yusamaa waxaa la odhan jiray Almuthwiya, waalkhaamisu Almuthni, bidaaka saasaa sumiya loo bixiyey. Aqwaasuhu qaansooyinkiisu khamsatun waa shan. Alrawxaa'u wa qawsu shawxadin iyo qaws geedka shawxadka laydhaa ka samaysan, hiya albaydaa'u iyana baydaa baa la odhan jiray. Wa qawsu nabcin iyo mid geedka nabciga laydhaa ka samaysan, wa hiya safraa'u baa la odhan jiray. Kadalika waxaa la mid ah alkatuumu wazawraa'u. Shantaa qaansana waa lahaa. Qaansadii dabcan leeb baa laga ridayaa. Qaansadu waa tan qoolaaban ee innagaba yaryaantii la samaysan jiraye baalka yare mulaca lagu tuuri jiray oo la weyneeyun weeye. Marka qaansadaasi qalabka loo adeegsanaya waa leebka. Leebkana lagu qabanaya, dabeetana ninka shiishyahanka leeb wanaagsanna haystaa waxaa laga yaabaa inaan sida maaragtay ninka qoriga boobaha u wata aan loo mari karin, inaan isagana halkiisa loo soo mari karayn oo uu si fiican ciddii u soo dhowaataba ugu dhammaynayo. Marka nebigu qaansooyin buu lahaa shana. Ta koobaad alrawxaa baa la ydhaa, ta labaadna baydaa baa la odhanayaa. Geedkay ka samaysantaha waa shawxad, waa dhirta un xaggaa ka baxda. Qawsu safraa, safraata la yidhaahdaana nabci bay ahayd. Saddexdaa waxaa sheegay Ibnu Sacad fi Dabaqaat. Waxaanu leeyahay saddexdaa qaanso waa rawxaa iyo baydaa iyo safraaye, saddexdaba waa hubkii lagala hadhay Bani Qaynuqaac Yuhuudda. Ka afraadna waa alkatuum. Katuum waxaa loogu bixiyey codkeedaa hoos u baxayo oo marka la ridayo cod badan bixin mayso. Alkhaamisna waa azawraa, waa tii qalqalloocnayd. Iswiraarku waa inuu qalqalloocan yahay. Qaansooyinkaasuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Leebka laga ridayana dee dabcan tira ma yeelanayo. Aqwaasuhu khamsatun: alrawxa baa ugu horaysa, wa qawsu shawxadin hiya albaydaa'u, wa qawsu nabcin wahiya asafraa'u. Kadalika waxaa ka mid ah alkatuumu wazawraa'u. Kaanat lahu nebiga waxaa u sugnaa tursun, turus baa u sugnaa iyo gaashaan bihi uu ku sugan yahay timthaalun taallo. Karihahu nebigu waa nacay waxaa taallada leh. Fadahaba waa tegey attimthaalu, taalladii baa iska guurtay. Kada zalluuqu buu lahaa zalluuq, lisilaaxi hubka ayuu yusliqu simbiririxinaya. Wa tursuhu thaalisu, turuskiisa saddexaad, fahwa alfutuqu, futuq baa la yidhaahdaa. Turusku waa gaashaankana isaga dhigi jireen Leebka iyo waranka iyo seefta intaba isaga dhigaan. Dabcanna hadduu turus iyo diric iyo koofiyad birees la helo, waa nin gaashaaman. Qofka yidhahdaan waa waxa weeye waa mudarac. Mudarac waxa u yaqaanaan jidhkii wuxuu ku xidhan yahay diric bireed silsilada ah oo aanay dabcan seeftu saa ugu dhici karayn. Wixii sidaa u mudilaana wuxuu isaga dhigayaa gaashaanka, madaxiina wuxuu gashanayaa koofiyad bireed, intaasumaa muuqanaysa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalayaa turs, muu isticmaalin daraqa. Tursku waxa weeye waa loox adag oo gacan dambe loo sameeyey oo seefaha iyo warmaha iyo leebkaba ay gelayaan, afka horey la gelayaan, deetana wuu ku hakanaya ama dib buu uga boodaya. Haddii laakiin uu turusku yahay mid saan ah, saan oo gogga geela iyo saamaha geela ayaa saddex laysku kabaya ama afar, deetana gaashaan baa laga dhiganaya. Kaasi wuxuu khatar ku yahay ninka xoogga badan wuu ka soo dusinaya, xagga kalena faa'iiduu ka leeyahayoo seeftu intay gasho ayaa laga yaaba inuu hore ula bixi kari waayo qofkii as dilayseen, halkaasay kaga aburmaysaa, deetana aayar baa loo dilaya. Marka dariiqadu waa inay tahay saan tahay, tursna waa inuu loox yahay. Nebigu saddex buu lahaa, saddexduba loox bay ahaayeen. Ka koobaad wuxuu lahaa timthaal. Timthaalkaasi waa waxbaa ku sawirnaa. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Sacad fi Tabaqaat iyo Ibnu Casaakir inuu waxa ku sawiran uu ahaa ra'su kabshin, wan madaxii baa ku sawirnaa. Maqriisina wuxuu warinayaa timthaalku inuu ahaa cuqaab. Inagu cuqaabku waa baalkaynu odhan jirnay, allahuma salli Maxamed, baqayaha ayaa cuqaab laydhaa, baqayaa ku sawirnaa. Culimmadu waxay isku waafajiyeen laba inay kala ahaayeen, oo midna uu wan madaxii ku sawirnaa, midka kalena baqayuhu ku sawirnaa. Nebigu waa nacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay inuu baryay bay u badan tahayoo habeenunbaa lasoo toosay, baalkiiba sawirkii ma leh. Waana mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, baalkii oo saafiya wuxuu nacayay sawirkaa ku yaalla. Inta badanna suurada nebigu waa nacbaa, waanu ka digey. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa isagoo duulaan ku maqan ayaa Caisha sii qurqurxisay, daah bay ku xidhay. Dabeetana daahii buu ku arkay tamaathiil. Dabeetana wuxuu idhi: amiitii cannaa qiraamak, naga qaad daahan, famaa zaalat tasaawiruhu tacridu lii fii salaatii, sawirkiisu waa uu ii soo banbaxayay xilligaa salaadda ku jiree, iga qaad. Dabeetana waa la googooyey, barkimooyin iyo waxa laga dhigtay waxyaala la goglado. Kaanat lahu, nebigu wuxuu lahaa tursun gaashaan, bihi uu ku sugan yahay timthaalun sawir. Karihahu waa nacay, fadahaba waa tegay atimthaalu, ilaahay baa qaatay timthaalkii iyo sawirkii. Kadaa wuxuu lahaa azalluuqu, mid zalluuq laydhaa. Zalluuq waxa loogu bixiyay sibibax bay ahayd, sibibax seeftiiba way ka silbanaysaa. Markaa sheekhaa yidhi: lisilaaxi yusliqu, lisilaaxi wixii huba ayuu yusliqu simbiririxinaya. Wa tursuhu athaalisu fahuwa alfutuqu, ka saddexaadna futuq baa la yidhaahdaa. Asyaafuhu, nebiga seefihiisu, alxatfu, ta koobaad xadfi baa la yidhaa. Alxatfu waa geeri wey. Dulfiqaari, tii fiqaarka iyo ee lahayd xararka weeye. Ma'huurun waa tii ma'huurka ahayd. Alcadbu waa tii afka weynayd. Maca albattaari waa tii goyn ogeyd. Kadaaka waxaa la mida mikhdamun, tii aadka wax u goynaysay. Kadaa rasuubu waa tii sidaa u degaysay ee dhex fadhiisanaysay. Waalqalaciyu lam yusma, lama magacaabin ee waxaa loo tiiriyey meeshii lagu sameeyey oo qalaca lo odhan jiray. Waalqadiibu, qadiibna waa la yidhi, mid dhuuban oo sida cadayga u dhuuban. Wa qiila waxaa la yidhi daa qadiibuhu, kan qadiibkiisu almamshuuqu waa ta mamshuuq la yidhaa, waa isku mid. Kaana biaydi alkhulafaa, kaana wuxuu ahaa seeftani yashuuqu mid ku qurux badan biaydi alkhulafaa, yashuuqu ay yajmulu, wuxuu ku qurux badnaa biaydi alkhulafaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi seefihiisii ayaa halkan lagaga warramaya. Waxay tilmaamayaa sheekhaynu 9 seefood inuu lahaa. Culimmada qaarna waxay ku dareen laba, 11 seefood bay ka dhigeen. Marka innagu sagaalkaynu ku soconaynaa. Ta koobaad waxaa la yidhahdaa alxadfu, waa hubkii uu ka helay Bani Qaynuqaac. Ta labaadna Dulfiqaar baa la yidhaa, wuxuu ka qaatay Caas ibnu Munabbih nin la yidhaa Oo Quraysh ka mid ah dagaalkii Beder ayuu ka helay, waana tii Cali bni Abi Taalib uu siiyey. Ma'huur aabbihii buu ka dhaxlay, iyada ilaa yaraantii buu lahaayo, aabbihii buu ka dhaxlay ma'huurta. Alcadbu Sacad ibnu Cubaada ayaa u soo hadiyeeyey markuu Beder u baxayey. Sacad ibnu Cubaada ra'iisulkhasraj ayaa u keenay. Tashanaadna Albataar baa la yidhaha, Bani Qaynuqaac buu ka helay. Almikhdamta lixaad baa la yidhaahdaa, iyadana may sheegin culimmada halka ay ka soo gashay. Alrasuub waxaa laga soo qaatay sanamkii la odhan jiray Alfals ee reetay ayaa laga soo qaatay, nebiga ayaa la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alqalaciyu marjil qalca meesha la ydhaha baa lagu sameeyey, magac gaara looma samaynine, halkii lagu sameeyey ayaa loo tiiriyey, Alqalaciyu baa la odhan jiray. Alqadiibu waa ta sagaalaad, sagaalkaa seefood weeye. Markuu leeyahay biaydi alkhulafaa yashuuqu, taa ugu dambaysay qadiib la yidhaah aad bay u fogaatay oy u dheeraaday wakhtigeedu. Khulafaa Bani Cabaas way iska dhexli jireen. Ninka marka la caleema saarayo khaliifka, seefta nebigaa loo keeni jiray, taasay iska dhexli jireen oo ay haysan jireen. Asyaafuhu, seefaha nebigu, alxatfu waa xadfi kow, wadulfiqaar iyo dulfiqaar, ma'huurun ma'huur iyo alcadbu maca albataar, kadaaka waxaa la mid ah mikhdamun, kadaa waxaa la mid ah rasuubu, waalqalaciyu lam yusma lama magacaabin, waalqadiibu baa ka mida. Waqiila waxaa la yidhi daakani qadiibuhu, tan qadiib la yidhaah almamshuuqu, labada magacba yadaa leh. Kaana wuxuu ahaa yashuuqu mid ku qurux badan biaydi alkhulafaa, gacmaha khulafada ayaa haysan jirtay. Adraacuhu, haddaynu ka baxnay seefihii, duruucda birta ah. Dabcan diracan birta ahi ma noqon karo sida khamiiskan oo kale, bir noqon maayo oo dee qofku maba ku socon karayo. Waa xalqada iyo garaamo isa sursuran, silsilada isa sursuran ayaa laga dhigay. Waxalle wixii gudub ugu dhacaya iyo wixii afweyn sida warankoo kale ayay joojinaysaa, hakinaysaa. Laakiin wixii si dhuuban ugu dhacaya, leebka iyo warankoo la gudbe iyo waxyaalaha ma joojinaysee, waxaa lagu difaacaa gaashaanka. Duruucda birtaana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana toddobuu ka lahaa. Adraacuhu duruucdiisu sabcatu waa toddoba. Assuqdiyatu suqdiyada daatulfuduuli waa tii ballaadhnayd ee nebiga ka badbadnayd ee dhulka xaabaysa. Wakadaaka waxaa la mid ah fidatun fido daatulxawaashi, tii geerka lahayd, hareeraha iyo giraanta lahayd. Daatulxawaashi weeye, maa lahaa ma laha kifaa'un mid u dhiganta. Daatulwishaaxi, daatulwishaax iyo alkhirniqu iyo albatraa'u weeye. Toddobadaasi ayuu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ta koobaad asuqdiyu ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka helay hubkii reer Bani Qaynuqaac buu ahaa. Waxaanay yidhaahdeen Ilaahay baa inaga oge, waa diricii uu ku dagaal galay Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Qofka su'aal buu isweydiinayaayo oo Nebiyullaahi Daawuud diricuu ku dagaal galay yaa soo wariyey? Waa arrimaha qariibka ahe dee dhowr kun oo sano u dhexeeya. Markii reer Bani Israa'iil laga xoog badnaa ay nebigoodii Yuushac ku yidhaahdeen Ilaahay noo bari in madaxna loo sameeyo, jihaadka galno oo la dagaalanno Jaaluud iyo colkiisa, wayna dhibeen, dhulkii bay naga qaadeen, ubadkaygii bay naga qaadeen, ilima laga yaaba hadhow inaa baqdaan, ma annagaa baqayna, seen u baqanna? Ee boqorkii loo sameeyey markiiba ay keeneen hadal iyo hugun keeneen oo yidhaahdaan annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Annagaa kale ree hebelba kamuu soo bixin, seebaa ree hebel u noqon karaan hoggaanka? Weliba ninkanaa sheegaysaan jidh iyo jaah toona ma laha. Marka halkaasay muran geliyeen. Dabeetana waa tii labadiiba loo sameeyey, colkiibuu kaxaystay, wuu imtixaamay. Waxaa maraysaan webiga, ninka webiga cabbee jilbaha dhigow aniga igama mid tihid, ka sooman ee isagoo af xidhan dhaafa kaasaa iga mid ah, iyo ka hadduu ka tegi waayo hal mar darsada. In yar baa tallowday. Intaa yar waxay u dhignaayeen ciddatu ahli Badrin, ree Beder bay isku cadad ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Nebiyullaahi Daawuud baa ka mid ahaa. Jaaluud bay u buuca dhigeen, Jaaluud bay dileen, waanay jebiyeen. Fahasamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluud. Marka durucuu xidhnaa bay leeyihiin waa isagii. Ka labaad waa daatulfuduul. Waxaa daatulfuduul loo yidhi aad bay u dheerayd, nebigana way ka ballaadhnayd.
Waxaa u soo diray Sacad bin Cubaada, ra'iisulkhasraj, markuu Beder u baxayey ayuu hadiyad ugu soo diray. Ta saddexaadna waxaa la dhaha fida, sheekha la dhaha Dimyaadi baa tilmaamayoo mid cad bay ahayd. Ta afraad waxaa la dhaha daatulxawaashi, mid la midaana may jirin oo cajiib bay ahayd. Ta shanaad waxaa la dhaha daatulwishaax. Wishaaxu waxa weeye waxa inagu nidhaahno aaradda, aarad bay lahayd lagu xardhay, sida Dabaraani soo warinayo, naxaas baa ku xardhanayd. Ta lixaadna khirniq baa la yidhaahdaa. Ta toddobaadna albatraa. Adraacuhu sabcatun, duruucda nebiga dagaalku toddobay ahaayeen. Assuqdiyatu kow, daatu lfuduuli laba, kadaaka fidatun saddexaad, daatulxawaashi waa tii afraad. Maa lahaa kifaa'u, iskaga buuxiyey ama waxa weeye tii ugu fiicnayd. Maa lahaa, ma laha, kifaa'u midu dhiganta. Daatulwishaaxi baa ka mida, alkhirniqu, albatraaw. Kaanat lahu, nebigu wuxuu lahaa mindaqatun buu lahaa, mindaqa beel buu lahaa, beelka dhexda lagu xidho, beel adiimun oo saan ah. Fidatun alxalaqu, xalaqadihiis iyo garaantiisu fidatun fida yihiin, walibsiimu ibsiinkiisuna uu fida yahay. Raayaatuhu, calamadiisuna alcuqaabu kannamraa'i maca raayatin iyo calan safraa'a boodh ah maca sawdaa'i iyo mid madow. Kaanat lahu, wuxuu lahaa alwiyatun calamo biidun cadcad, kadaa aswadu iyo qaar madow, maca aqbara iyo qaar boodha, minhaa tukhida laga samaystay waxyaalaha kala duwan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu dagaal gelayo, dagaalkana kashad iyo boosh iyo wax la qaadanayo, booshkii wuxuu u baahanayaa meel lagu xidho. Meeshii lagu xidhanaya muxuu noqonayaa? Beelkaa dhexda lagu xidho ayaa booshkii iyo alaabooyinka qaar la gelinaya iyo dabeetana mintaqa la yidhahda. Mintaqa, mintaqadaasi ayuu nebigu lahaa. Mintaqadiisu waxay ahayd mid saan ah, saddex xalqadood bay lahayd. Alxilaq waa garaamaha meelaha wareegsan ee wax la suri karo. Ibsiimkuna waxa weeye waa qadhabida, qadhabida laga xidhaa ibsiim la yidhaahdaa, iyaduna fiday ahayd. Sheekh la ydhahda Dimyaadi baa sheegay, nebigu taa ayuu lahaa. Waayahay, calamada ka warran. Arraaya iyo alliwaa way kala weyn yihiin. Alliwaa waa calanka weyn oo dalkoo kale iyo dowladdoo kale iyo ciidankoo kale calanka weyn ay leeyihiin alliwaa baa la odhanaya. Calamada yaryaree guutooyinku kala qaadanayaan iyo qaybaha kala duwanna maxaa la odhanayaa? Raaya. Markaa nebigu markuu qaswo u baxayo liwaa baa la xidhaya, liwaa calanka guud nin baa haya. Qolooyin baaba raayay leeyihin, raayatul ansaar, raayatulmuhaajiriin, raayatulqabaa'il, qabiil kastaaba raayad gaara. Inagoo calan ubaynu naa, waxaba calan ya inaga meel magacay kale calan unbaa la odhanaya, soo ma ya calan unbaa la odhanaya, laakiin way kala weyn yihin. Marka calan weyn waa inu dhahna waa liwaa, iyo calan yar oo maxay ah? Raaya. Raayaatuhu, calamada nebiga, alcuqaabu baa ka mid ah, waa tii ugu weynayd, alliwaa buu ahaa kaasi. Kan namraa'i, namraagay la mid ahaydoo waxay ahayd raayad madow, madow dukhla may ahayn, waa madow caddaan ku yara jiro. Deetana marka meel fog laga arkaa madow la moodayaa, laakiin marka lagu soo dhowaado waa namraa, namirka shabeelka oo kale, caarcaar bay leedahay. Marka namraa waxaa loo yidhi caarcaarkii shabeelka ayaa ku jira. Mid kaloo madowna waa lahaa, mid safraaya oo boodhboodha nebigu waa lahaa. Wa kaanat lahu alwiyatun biidun, calankiisa ugu weynaa calan cad buu ahaa. Mid kaloo madowna waa lahaa, maca aqbara mid boodhboodhana waa lahaa. Laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi midab keliya ma isticmaali jirin, doorba midab buu qaadan jiray. Marna cala caddaana, mar wuxuu qaadan jiray mid boodhboodha, mar mid madow uu qaadan jiray. Raayaadka uu ciidanka u sameeyaana midabo badan bay lahaayeen. Waayahay, sheekh la yidhahdo Abushaykh fii kitaabihi Akhlaaqu nabiy sal ly slam wuxuu tilmaamayaa nebiga raayadiisu inay ahayd mid madow, liwaagiisa guud aan idhaahdo, raayaduna caddaan. Waxaa ku qornaa laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah ayaa dhexda kaga qornayd. Kaanad lahu, nebiga waxa uu lahaa mindaqatun, beel buu lahaa, adiimun oo saan ah, idiin ah, fidatun fido weeye, alxalaqu garaamaheedu 3 garaamood bay lahayd, walibziimu qarabiduna fida ayay ahayd. Raayaatuhu, calamada nebiguna alcuqaabu baa kow ka ahayd, kan namraa'i iyo namraayo tii labaad ah. Amaba alcuqaabu waxay ahayd murabbacatu musamsama, suuf bay ka samaysnayd, afar geesna way ahayd. In markaa namraa iyo cuqaab isku mid yihiin culammada qaar baa maray, qaarna waxay leeyihin labay kale yihiin. Maca sawdaa'in Maca raayatin safraa'a maca sawdaa'i, mid cad iyo mid boodhaba way lahayd. Kaanat lahu, nebigu wuxuu lahaa alwiyatun buu lahaa, calamo biidun cadcad, kadaa aswadu, qaar madowna waa lahaa, maca aqbara, qaar boodha, minha tukhida laga samaystay. Xiraabuhu albaydaa'u uma nabca wa xarbatun sagiiratun canza, miqfaruhu alsubuuqu walmuwashaxu, fustaaduhu lkinu kamaa qad saraxu. Xiraabuhu, nebiga hootooyinkiisa, hootada ma taqaana? Odayaasha inoo sheegi doon hoota dhegeley ya waa waran yaroo gaaban, soo saa maaha? Waranku marka aanu dheerayn ayaa hoota la odhanaya, soo maa? Hootadu waa saa waaye. Xiraabtu waa hoota, waa warankiioo gaabanu oo weliba isku daaban, inta badan wuu isku daaban yihi. Nebigu xiraab buu lahaayo cidda hoosta kaa soo gasha waranku uu dheeryihi, nin hoosta kaa soo galay waxba ku noqon maayo. Tana loo isticmaalayaa xiraabta hootada, gaarna waa loo qaataa marka magaalada iska joogto, dhulkana waa lagu kutubaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkana waa ku budlin jiray markuu kaajayo, marana waa ku asturan jiray, sutrana wuu ka dhigan jiray. Hadduu meelaha bannaanka ku sunnaysanayo intuu qotomiyo ayay sutra u noqonaysaa. Xiraabuhu, hootooyinkiisuna, albaydaau baa ka mida, uma anabcatu, nabcaduna waa ka mid, wa xarbatun sagiira, iyo mid yar, hoota yaroo canasatun la yidhaa, alcanasa. Miqfaruhu, koofiye bireedkiisu, assabuuqu baa la odhan jiray, walmuwashaxu, labadaasuu lahaa. Fustaaduhu, teendhadiisuna, alkinu baa la odhan jiray, kamaa qad saraxuu, siday culimmadu caddeeyeen. Mixjanuhu, bokooradiisu, qadru diraacin, dhudhun bay leekayd, bokoorad yaroo gaaban. Yastalimu, waa taaban jiray, fii xajihi, xajkiisa, alrukna, xajarulaswadkuu ku taabanayay, bihi, mixjanka, kamaa qad culima, sidii la og yahay. Nebigu wuxuu lahaa xiraab saddex ah: baydaa mid laydhaa, iyo nabca mid laydhaa, iyo mid la yidhahdo canasa. Canasa waa ta ugu yar, waa tuu Madiine ku qaadan jiray ee xaggaa kaaditagga iyo ee marada yaru dul saarta iyo sutra uu ka dhigta iyo weeye. Dabeetana Ibnu Mascuud baa wuxuu wariyey: salla nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa canaza. Ibnu Mascuud baa wuxuu warinaya sunanka, nebiga ayaa wuxuu u tukaday canaza, baashaa yare xirbada ah ayuu u tukaday. Nin iska yar muqafala oo muxaditha oo reer Bani Canasa ah ayaa faanay. Canasa la ydhaha reerkooda. Xadiiskan unbuu soo arkay, suu yihi: naxnu qabiilatu Canasa, sallaa ilayna anabiyu sala allahu caleyh wasalam. Annagoo qabiilka Canasa la ydhaha, xagga iyaga nebigaa u soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku qaldanta, waxaa isku qufulay hee qabiilkii iyo magacii. Canasadu waa hootadaa yaree gaaban. Isna qabiilkiibuu u qaato, wuxuu u qaatay in nebigooda xaggooda u soo tukadayoo inay yaro qiblo noqdeen oo Kacbada yaro noqdeen ayuu ismooday. Aad baa laakiin loogu qoslay, waana la saxay. Xiraabuhu albaydaa'u uma nabca wa xarbatun sagiiratun canaza, miqfaruhu, koofiyad bireediisu, alsabuuqu walmuwashax. Sabuuq iyo muwashax buu lahaa, labadaa dagaaladoo dhan buu u xidhan jiray. Fustaaduhu, teendhadiisa uu la tago safarka markuu socdaalayo, teendhadiisu waxay ahaan jirtay mid idiina saan ah. Mar alle marka la dego habeenkii iyadaa loo xidhi jiray. Waxaa la odhan jiray alkinu buu u bixiyey, kamaa qad saraxuu, waa siay caddeeyeen. Mixjanuhu, bokoorad yaroo nebigu lahaa. Bokooradda waxay u baahnaan jireen markay meelaha iska lugaynayaanna inay qaataan, awrka markay fuulaanna bokooradda waa u baahnaayeen, waayo adoo awrkii fuulay oo awrkii istaagay ee dhulka wax uga baahanaysaa, dhulkaad wax kaga timi, alaabaa kaa yimi, ma soo degaysaa? Awrkii mar labaad ma fadhiisinaysaa? Dadka intood u qayshatay, hebelow waan fogaya, halkaa iga soo qaba ma odhanaysaa? Baashanuu soo qabsanaya, bokoraddu saa ugu soo qabsanaya, dhag, dabeetana halkanuu keensanaya. Mixjanku howlo badan buu qabanayay. Markuu Kacbada dawaafayana iyaduu ku taabanaya xajarul aswadka, oo markay dadku ka yar xigaan bokoraddu saa odhanayey oo ku tiigsanayey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xiraabuhu, hootooyinkiisu, albaydaa'u uma nabcatu wa xarbatun sagiiratun canasa, miqfaruhu sabuuqu walmuwashaxu, fustaaduhu lkinu kama qad saraxu. Mixjanuhu, bokooradiisu, qadru diraacin, yastalimu, waa ku taabanayey, fii xajihi, xajkiisii, alrukna buu ku taabanayey, alruknu alaswad waa xajarkiiye, bihi, bi hada almixjan, kama qad culim. Kaanat lahu hiraawatun binaqli. Kaanat lahu, nebigu wuxuu lahaa, hiraawatun, budh buu lahaa ama bud. Soomaalida qaarna budh bay odhanayaan, qaarna bud, huudhna waan maqlay qaar le huudhna. Kaanat lahu hiraawatun binaqli la soo wariyey. Kadaa, sidaasoo kale, casiibun, laan buu lahaa, min jariidi nakhli, laan Timir laga dhilayna waa lahaa. Kaanad lahu wuxuu lahaa mikhsaratun ul yakhtasiru biha, dhexda uu ku qabsado. Ismuha waxaa la odhan jiray alcurjunu baa la odhan jiray fii maa dakaruu, siday sheegeen culimada taariikhdu. Waxaa la dhaha hiraawada waa ul madaxa u weyn oo lagu dagaalamo, saasay ku tacriifinayaan kutubuhu. Ul madaxa u weyn oo lagu dagaalamo maxay noqonaysaa? Soomaalidu waa yaqaanaa, waa burhkaa madaxa kuusan weeye ama labiga ama bud wey. Waa ku Ingiriisku yaa buu yidhi Soomaalidu ma shidaal bay iska qodaan buur. Kolba waxaa loo keenaa mid la dakhrayo madaxii la bashaaqiyey. Wuxuu yidhi ma shidaal bay iska baadhayaan, madaxun bay ku bilaabayaan. Marka kaasoo kale weeye, waa hiraawa. Waxaa kaloo nebigu lahaa casiib, laan timireed oo iska qaadan jiray oo dheer oo sidaa dhulka ugu qaban jiray oo ku socon jiray. Waxaa kaluu lahaa mikhsara, waa ul caadiya, yakhtasiru biha, marmarna dhexdu ku qabsan jiray, intuu halkaa labada keliyood gashado ayuu gacmaha saa ugu qaban jiray, iyaduna ay dhabarkiisa saa ugu xidhan tahay. Curjuun baa la odhan jiray. Kaanat lahu hiraawatun binaqli, waa sida la wariyey. Kadaa sidaasoo kale casiibun wuxuu lahaa laan min jariidi nakhli. Kaanat lahu waxa uu lahaa mikhsaratun ul yakhtasiru biha, dhexda uu ku qabsado. Ismuha waxaa la odhan jiray alcurjuunu fima dakaruu. Kaana lahu wuxuu lahaa khufaani, laba khuf, saadajaani oo bilaa calaamada. Saadaj waa markuu calaamad aanu lahayn. Ahdaahumaa waxa u soo hadiyeeyey Asxamatu Rabbaani, asxamihii Rabbi loo nisbeeyey islaamka ahaa, waa boqorkii Xabashe eh. Kadaa lahu wuxuu lahaa arbacatun minha ukhar, afar beeroo kaluu lahaa. Asaabaha wuxuu ka helay min sahbihi min Khaybara, sahmigii Khaybar. Marka halkaa muxuu noqonaya khufafka nebigu? Lix khuf buu noqonayaa, laba hadiyada iyo afar haniime ah. Afarta haniimada ah wuxuu ka qhaniimaystay qoladii reer Khaybar oo dagaalkii Khaybar buu ka helay. Labadana waxaa u soo hadiyeeyey Najaashi. Lixdaa beer buu kala bedelanayaa. Khufku waxa weeye waa buur yar oo jambala oo saan ah, oo runtii marna waxa loo xidhaa kabaa caadiga, sandalkaa loo xidhaa, sharabaad ahaan buu mar noqonaya, marna caadaa loogu socdaa. Khufka iminka waa la iibiya, magaaladana wuu yaallaa isaga oo malaa saan maaha, waxaan malaynaya inuu yahay uun balastic. Ya waa balastic baan filaya, ya waa nooca weeye. Marka dhinacna siibad buu ka leeyo laga xidhaa. Carabtu intay magaalada joogaanna wuu iska xidhanaya, keligii buu xidhanaya, ku soconaya. Haddii la socoteeyana sandalku wuu xidhanaya. Deetana maxaa ka hooseeya? Saanti. Markaa qodax iyo dhagax iyo wuxuu yeelayaa ma jiro. Nebiguna waa kii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaamay, siday 70 saxaabi warinayaan, inuu masixi jiray. Haddii weyseqabuu ku xidho wuu masaxayaa. Qofka socotaynayana 3 habeen iyo 3 maalmood, ka magaaladiisii joogaana habeen iyo maalin. Nebigu wuxuu lahaa laba kabood oo kale oo sibtiyataan ah. Sibtiya waa kuwa la sibix tirayee dhogorta laga ilaaliyana waa lahaa. Waayahay. Kaana lahu khufaani saadajaani saafiya, ahdaahumaa waxa u soo hadiyey Asxamatu Rabbaani. Kadaala wuxuu lahaa arbacatu minha ukhar, afar kale, afar beeroo kale. Asaabaha wuxuu ka helay min sahbihi min Khaybara. Lahu nebigu wuxuu lahaa halaathun, saddex, min jibaabin, jubbada ah. Jubbadan la xidho, dusha laga xidho. Innagu jubbad ma isticmaallo, laakiin Carabaha xidho oo baalkan in magac yar bay yidhaahdaan iminka iyagu in baasha markay khamiiska ka dul xidhaan in innagu jubbadun baynu idhahnaa. Ya laaskoodhada yar maaha, tu weynoo gacmo waaweyn meed aragoo in oo ilaa dhulka xaabaysa oo waxay qabatay aan la garanayn. Ya shallaakhi wax bay idhahdaan mise mashraxa, waa kaa mashrax bay idhahdaan. Jubbadu waa taa. Lahu halaasu min jibaabin tulbasu, waxaa loo xidhanayay fi lxarbi, dagaalka. Ixdaahunna minha sundusu, mid baa sundusoo xariir ah, akhdaru cad, akhdaru cagaar ah. Suma jubbatun dayaalisiya, mid kalena waa dayaalisiya oo waxay leedahay koofiyad dambe. Tuqsalu waxaa loo maydhi jiray lilmardaa, dadka bukaa loo maydhaa. Inta la maydho ayaa biyaha la cabsiinaya say bogsanayaan. Wa kaanad waxay ahayd malbasa, wuxuu xidhan jiray. Wa nabluhu, leebabkiisana sumiya waxaa loo bixiyey bilmu'tasila, wa minhu maa sumiya bilmuttasila, mu'tasila iyo muttasila. Nebigu wuxuu lahaa saddex jubbadood. Mid baa waxay ahayd sundus, xariiraan saafi ahayn oo akhdara. Midna waxay dayaalsiyo, koofiyad dambay lahayd. Waxaa loo maydhi jiray dadka buka. Markii nebigu dhintay, jubbadiisa inta la maydho ayaa biyaha la waraabinayaa, biririx waa ka boodayaan. Marka nebiga barakadiisu waa taam weeye, laakiin cid loogama qiyaas qaadanayo. Cidaad jeceshahay oo ahludiin oo ahlu khayr ah odhan maysid qiyaasan cala nabiyi isna aan u maydhne, bal sharabaadkaagii iyo garankaagii La odhan maayo. Waayahay, wa nabluhu, leebabkiisana, sumiya waxaa loo bixiyey bilmu'tasila, wa minhu maa sumiya bilmutasila. Baabu dikri aqdaaxihi wa aaniyatihi wa rakwatihi wa rabcatihi wa sariirihi sala allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan kaga baxaynaa qalabkii. Baabu dikri aqdaaxihi, dhiilashii nebiga, wa aaniyatihi, iyo weelashiisii, wa rakwatihi, rakwada waa madiibadkiisii, arakwa waa madiibadda waxaa la yidhaahdo, wa rabcatihi, iyo qufadiisii. Qufadda ma taqaanaa? Kiishadii, kiishkiisii, wa sariirihi sala allahu caleyh wasalam, iyo sariirtiisii. Aqdaaxuhu arayaanu waalmuqiisu, wa aakharu mudababun yugiisu bihi idaa maa masahum min xaaji, waqadaxun aakharu min zujaaji, waqadaxun taxta sariiri caydaan yaqdii bihi xaajatahu fi laxyaan. Aqdaaxuhu, nebiga dhiilashiisu, alrayaanu waa mid laydhaa, waalmugiisu baa laydhaa midka labaad, wa aakharu mid kalena mudababun buu ahaa, mid la kabay oo yugiisu ugu gargaaro bihi ee dhiilka, idaa maa masahum hadduu taabto, min xaajin baahi hadday taabato, mid la soo saaro hadday baahi taabato, wax yaree lagu ridaa ay barakoobaan. Wa qadaxun aakharu, iyo mid kale oo min sujaajin, sujaaj iyo quraarad ah. Wa qadaxun mid kalena taxta sariiri, sariirta hoosteedu ooli jirayoo caydaan waa geed isagu, yaqdii bihi wuxuu ku gudan jiray xaajatahu fi laxyaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa qadax laydhaa rayaan iyo mid laydhaa muqiis iyo mid mudabab ah. Mudabab waxa weeye wuu faldhiidhmay, markuu faldhiidhmuu jabo, waxaa lagu kabayaa fido, fidaa lagu dhejinayaa, deeta waa lagu tolayaa. Culimmaduna waxay ogol yihiin qadru alaaati asaabic, saddex farood waa inay yihiin dabbigaasi. Wuu soo dheeraaduu fogaaday, Anas buu soo gaadhay, Cumar bin Cabdicasiis buu soo gaadhay, aad buu wakhti dheer buu qaatay ee wuu jiray, muddo dheer buu jiray. Kaa dambe mudababka ah ayuu nebigu soo saari jiray hadday dadku baahdaanoo caanaha yare lagu shubay iyo biyaha lagu shubiye raashinku markiiba waxa weeyaan waa uu badan jiray. Mid kaloo sujaajaa jiray. Afartaasuu nebigu isticmaali jiray. Mid shanaadi isagu loox buu ahaa, wuxuu u yaallay sariirta hoosteedoo habeenkii saqda dhexe iyo xilliya qaboobaha ee nebigu aanu bannaanka u bixi jirin ayuu ku kaadi gudan jiray habeennada qaarkood dhaxanta ah. Marka shantaasay ahaayeen. Mid wuxuu u gaar yahay wuxuu noqonayaa ku xaaja gudashada, afarta kale ayaa caadi loo isticmaalaya. Aqdaaxuhu arayaanu waalmuqiisu, wa aakharu mid kalena mudababun waa kabnaa, yuqiisu waa u gurmanayey, bihi buu ugu gurmanayey, idaa ma masahum hadduu taabto, min xaajin wax baahi. Wa qadaxun aakharu kalena mid sujaajin weeye. Wa qadaxun taxta sariiri caydaan, wuxuu ahaa geed yaqdii bihi xaajatahu fi laxyaan. Mirkanuhu, mirkankiisu, mirkanku waa madiibad yar. Mirkan muxuu noqon karayaa? Waxa weeye maxaa la odhan karaa? Jabcadoo kale waka jabcad weeye, jabcadda uu ku xinaystay ahaa mirkanka xinuhu ku walaaqan jiray. Mirkanuhu, jabcadda uu ku xinaystaa, min shabahin, geedka shabaka la ydhaa buu ka samaysnaa. Geed yaan odhanin, naxaasta nooc shabax la ydhaa weeye. Wa tawruhu, tawrkiisu, tawrku waa xeedho, xijaaratun, dhagax buu ka samaysnaa. Man naalahu, qofka uu gaadho, yumiiruhu, wuxuu ka cunto siiyaa, rakwatuhu, rakwadiisaasuu siiyaa, madiibadkiisa. Kaana tusamaa, waxaa la odhan jiray assaadira. Qascatuhu, xeedhadiisu, algharaa'u weeye, laysad qaasira, may gaabnayn. Kaana lahu, wuxuu lahaa saacun, saac buu lahaa, liajli alfitrati, fidrada lagu miiso. Wa qacbuhu, qacabkiisuna waa dhiilka eh, kaana smuhu bisicati, magaciisa waxaa la odhan jiray asaca. Nebigu wuxuu lahaa jabcaddaa yar oo xinaha uu ku qooshto, xinaha ayuu ku marsan jiray, ama madaxaa marsanayo ama garhkaa marsanayo. Shabah buu ahaa. Shabah waxa weeye nooc naxaasta ka mid ah. Tawruhuna xijaara, tawrku waxa weeye ee baalkan madiibadka weyn ayuu xijaaro ka samaysnaa. Man naalahu yumiiruhu rakwatuhu, man naalahu yumiiruhu, wuxuu iskaga buxiyey beytka. Man naalahu, qofka gaadha, yumiiruhu, waa ka dhargaayo, dee nebigaa loo waa iska baraka badan yahay. Rakwatuhu, madiibadkiisuna, kaana tusamaa, waxaa loo odhan jiray assaadira, magacaasay lahayd. Qascatuhu, xeedhada wax lagu cunaana, algharaa baa la odhan jiray, laysad qaasira. Xeedhada wax lagu cuno ee reerku gacanta gashadaan magacaasay lahayd. Kaana lahu, nebigu wuxuu lahaa saacun, saac, liajli alfitrati, Fidriga lagu miiso, sakaatulfidriga ama sadaqatulfidriga lagu miisaa saac. Innagu saaca markay culimmadu sheegayaan, labadaa sacaboo laysu geeyey qof gacan dhexa ah oo afar gooro wey, afartii oo weel loo sameeyey oo saameelan ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Weelkaasi waa layska dhaxlay. Hadhowta markay culimmadu isqabteen, dood baa waxay dhex martay Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik. Abu Xaniifa Madiine yimi, Maalik buu yidhi: saaca waxaad ku qiimaysay intaa iyo intaa, seed ugu qiimaysaa? Laguma qiimaynaye, waa sidaa iyo sidaa. Maalik baa xanaaqo, wuxuu yidhi: amin cilmin taquulu dalik, amin naqlin taquulu dalika, am min ra'yin? Sheekhow, ma naqli aad soo warinaysaabaa mise waa ra'yigaaga? Suu yidhi: min ra'yin. Soo cadhoodu suu yidhi: hebelow, keen kii ayeyda aad ka dhaxashay, war adna kii adeerka aad ka dhaxashay, hadna awowga, adna habaryarta, ila waa awlaaddii saxaabadee. Afar baa laysu keenay, mid walba sanadkiisa akhri buu yidhi. Ayeyda waxaa ii sheegtay inuu nebigu ku miisay, adeerkay wuxuu ii sheegay inuu nebigu ku miisay. Sheekhiiba afku kala qaaday. Meeshii maxaa yimi? Naqli. Weliba waa maxay? Warwarkii maaha, waa shay hor yaalla. Dabeetana sidii buu ku qanacay. Dabeetana intii uu Maalik ku qiimeeyey ayuu ku qiimeeyey. Waa tan iminka inaguna ku qiimayna ee fidriga la leeyahay 2 kiilo iyo nus meelaha ayaa lagu qiimanaya. Kaana lahu, wuxuu lahaa saacun liajli alfitrati, wa qacbuhu, dhiilkiisuna, ama maxaa la yidhahdaa, qorogiisuna, kaana smuhu bisicati. Kaanat lahu, nebigu wuxuu lahaa rabcatun, kiishad, kiishad buu lahaa amaba qufad dheh. Macnaa waa kiish, waa shandadoo kale uun, shandad maryaha iyo wax yar u gashado, ay murabbaca, waa afargees, ka juunatin, sida juunadoo kale. Juunatulcadaar waxa weeye maro yaroo kiisha oo ninka cadarlihii cadarka ku gurto, waxay shabbahaysay kiish yaroo cadarlaha kiisa weeg. Yajcalu fiiha, wuxuu nebigu gashan jiray amtica, alaabooyinkiisa yaryar. Siwaakuhu, cadayga ayuu gashanaya, wa mushtuhu, garhfeedhiisa, waalmukxula, iyo indhakuushiisa. Kadalika almir'aatu, miraayadiisana waa gashanaya. Waalmiqraadu lah, almiqraad, cidiya gurtana halkaasuu gashanayaa. Halkaa maxaa laga baranaya? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habka iyo nidaamka iyo qorshayaasha. Garhfeedheeda yaa arkay? Cidiya gurteeda yaa qaatay? Ilmo yar baa sii sitay, xagee buu la maray? Waxaas waa kala daadsanaan iyo hambalaalaq wey. Nebiga wixiisu halkaasay ugu xidhan yihiin, cidi u dhowaan mayso. Marka inuu qofku habaysnaado oo wixiisu ay isku dubadhacsan yihiin waa raganimo wey. Yaan lagu odhanay waa qorqodo oo garhfeedh buu ilaashanayaa oo meel gashanayaa. Garhfeedh iyadoo la waayo raama ku baxda mayna ka sii darnayn. Marka kaanat lahu rabcatun, wuxuu lahaa kiishad yar, ay murabbaca, afargeesa, ka juunatin, sida kiishadda cadaarka. Yajcalu fiiha amtica, weelkiisu gashanaya. Siwaakuhu ka bedel, cadayguu gashanaya. Wa mushtuhu, garhfeedhiisa, wa kaana min caagin, caag bay ahayd baa la leeyihi. Waalmukxula, iyo inakuusha. Kadalika almir'aatu, miraayadda. Waalmiqraadu lah, miqraadku waa cidiya gurta. Kaana lahu sariiru, nebigu sariir buu lahaa. Ahdaahu lahu, wuu soo hadiyeeyey Ascadu, wa huwa saajun, saag buu ahaa, saag, geedka saagga la yidhaah. Istacmalahu, waa isticmaalay, muwashaxun, isagoo ku xardhan, biliifi, liif. Uma wudica calayhi, waa la saaray, lamaa maata, markuu dhintay. Uma rufica calayhi aydan, waxa kaloo la saaray bacdahu, gadaashii, Asidiiqu. Kadaka aydan waxaa la saaray Cumar Alfaaruuqu. Gebagabadii waxaynu ku gebagabaynaya nebiga sariirtiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu sariir buu lahaa. Sariirtaasi xadhkaheediiyo waxaa lagu jiifsanayaa liif buu ahaa iyo bahalkan la yidhahdo liifka. Waxaa u soo hadiyeeyey Ascad ibnu Zuraara. Ree Maka reer magaal bay ahaayeen, sariir la'aan may seexan jirin. Markuu nebigu soo hijrooday ee guriga uu tegey Khaalid ibnu Yaziid Abu Ayuub Alansaari, wuxu uhi: miyaydaan sariir lahayn? Yaa Rasuulallah, sariir ma lihin. Dhulkuu iska seexday. Habeen labaadkiiba Ascad ibnu Zuraara oo gacan fudud ayaa uga soo gaadhsiiyey oo u keenay. Sidii buu nebigu u haystay, guriga Caysha ayay u yaallay. Deetana Caisha iyadaa ka warramaysa, waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in alle intuu noolaa uu haystay saag baan ahay. Saag inagoo saag umaynu nahnaa, qolada nijaarintu waxay ku odhanayaan loox saaga. Markaa saagu geed alle geeduu yahay ma garan kara anugu, laakiin haddaa garataa waydu sheegi. Waa un geedaan biyuhu gelaynin, waa kan laga sameeyo in doonyaha iyo looxaantooda laga sameeyo. Ma baxrasaafuu noqonaya?
Waa u dhadhowya saagu, saasuu noqonaya. Isaga keenaba ma galaan, waa run, baxarasaafka oo kale waa yahay, iyo kan kale Itoobiyaanka oo kale qudhiisa ma gelayaan, noocyadaasuu dhadhowaanaya. Waa yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaana waa ku seexanayay. Maalintay tiisii noqotayna kii la dul saaree lagu maydhay iyada sariirtan u ahaa. Markii dambena Abubakar Sidiiq baa lagu maydhay, Cumar Khadaab baa lagu maydhay. Haba ka qabanin, sariir iska taalla oo saxaabada lagu maydho ayay ahayd, waanay soo raagtay ilaa iyo khilaafadii Cabaasiyiinta ayay soo gaadhay. Lahu nebigu wuxuu lahaa sariirun ahdaahu lahu, waxa u soo hadiyeeyey Ascadu, Ascad ibnu Zuraara, wa huwa saagun, waa geedka saagga la yidhaah. Istacmalahu, waa isticmaalay. Muwashaxun buu ahaa, biliifi, mid liif lagu xidhxidhay. Uma wudica calayhi, waa la saaray. Lamaa maata, markuu dhintay. Wudicaa waa alifu itlaaq ee alifu tasniya maaha. Lamaa maata, markuu dhintay. Uma rufica, dabeeta waa la qaaday. Calayhi, waxaa lagu dulqaadoo la saaray, aydan lagu noqoyo, bacdahu, gadaashi, Asidiiqu, Abubakr Asidiiq, kadaka aydan Cumar Alfaaruuqu. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.